Mudane guddoomiye, waxaad fariin u dirtay qurbajoogta markii aad ka hadlaysay khudbadaada. Qurbajoogtana waxaad tiri inay ka fogaadaan waxyaabaha dadka isku horkeenayood carabka ku adkaysay. Maxay tahay cabsida aad ka qabtaan qurbajoogga ama khaladaadka aad ka baqaysaan inay samayn karaan?
Nin qurba jooga oo jooga dal sharci iyo kala dambeyni jirto, in uu dad intuu meel usoo fadhiisto, miidiyar usoo fadhiisto, uu faro inay sharci darro dalkii ka sameeyaan, inay burbur iyo cay iyo aflagaado iyo qabyaalad ay ku dhaqmaan, waa taa weeyaan taan qurba jooga uga digayaa.
Guddoomiye, waxaa soo galay maalmo dhoweyd suuqa warar xoog soo xoogeystay oo sheegayey in guddida doorashooyinku ay doonayaan inay dib u dhigaan doorashada, iyagoo ku sababaynaya in dhaqaalihii doorashada aanay gacanta ku wadahaynin oo bar ka maqan yahay. Arrintaasi oo sabab looga dhigayey in doorashada dib u dhaceega. Arrimaha wararkee suuqa soo xoogeystay maxaad ka
Marka goobaha la eegayo adugu ilaa 1700 meelahaas, xarumaha marka la eegayna waa 2630 goobood weeyaan.
Guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan ayaa waxaanu halkan kula kulanay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, kadib markii la saxeexay heshiiska ay wada gaadheen asxaabta qaranka iyo ururada siyaasaddu ee la xidhiidha anshaxa iyo xeerka ay ku dhaqmi doonaan marka ay ololeynayaan iyo inta doorashada ay ka dhacaysaba. Guddoomiye, heshiiska maanta la saxeexay muxuu ka bedelayaa qorshihii doorashada ee muddada dheer la soo waday iyo ilaa inta laga gaadhayo wakhtiga codbixinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maxamed iyo MMTV, marka hore waa salaamantihiin. Maanta waa maalin taariikhiyo maalin weyn, maalin weyn oo geedi socodkii doorashadu si fiican buu u bilaabmay. Heshiiskan maanta ay saxeexeen guddoomiyayaasha xisbiyada iyo ururadu wuxuu ka bedelayaa habsami u socodkii iyo habdhaqankii kambeynka ama ay xisbiyada iyo ururadu ugu soo bandhigayeen muwaadiniinta codkooda dhiibanaya 13-ka Nofembar haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuu u sameynayaa xayndaab, wuxuu u sameynayaa xeradii ay ku loolotami lahaayeen oo ay ka reeban tahay dhammaan wixii qof shaksiya waxyeelaya, xisbi waxyeelaya, urur waxyeelaya, qarannimo waxyeelaysa. Waxaana mas-uul ka ah inay la socdaan xisbi kasta iyo urur kasta guddida uu xeer 91 dhigayo ee sagaalka xubnood ah, guddidaas oo la yidhahdo guddida anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka. Laga bilaabo maanta guddidaas ayaa la soconaysa dhaqdhaqaaqa xisbi kasta, urur kasta, murashax kasta, gobol kasta, degmo kasta iyo goob kastaba. Wixii khaladaada, biniaadan bayna waynu khaldamayna, wixii khaladaada iyaga ayaa xayndaabka sharciga iyo xeerka ku soo qabanaya, iyaga ayaa anshax marinaya, iyaga ayaa tallaabo sharciya ka qaadaya ciddii ku gafta xeerkaas.
Sagaalka xubnoodiyay ka kooban yihiin, mudane guddoomiye?
Sagaalka xubnood siduu xeerku dhigayo waxay ka kooban yihiin aqoon-yahan, dhaqanyahan, sharci yaqaan, doorasho yaqaan, dad muwaadiniin ah oo ku sifoobay muxuuha shuruudahaas, dad waayeelah, dad dhexdhexaad ah oo aan xisbi iyo urur toonna lagu shaambadaynayn ba ka kooban yihiin sagaalka xubnood.
Haddii uu khalad dhaco, qaab noociya sharciga loo marinaya? Muxuu xeerka maanta la saxeexay odhanaya?
Khaladaadku way badan yihiin dhici kara. Waxaa ka mid ah khaladaad ay samayn karaan marka kambeynka la samaynayo, xisbi ama urur aanu lahayn calaamadiisii oo la soo baxa. Waxaa ka mid ah aflagaado, waxaa ka mid ah anshax xumo. Xeer nidaamiyaha guddidaas aanu ku aasaasnay iyo xeerkan guud ayaa qeexaya wixii ka baxsan xeerkaa ee waajibiyey in tallaabo laga qaado.
Waxaa jiri karaa inay taageerayaasha laftoodu istuurtuuraan oo khilaafaadkaasi uu horena u soo noqday wakhtiyadii hore, oo meelaha qaar ay isku khilaafaan, calamada dad maaragtay aan anshaxa garanayn ay gubaan, gawaadhidoo kale la iska jajabiyo. Waxyaabahaasi mararka qaar way dhici jireen. Waxyaabahaasi oo kale sidee looga hortegi karaa? Oo wacyigelinta aad doonaysaan inaad samaysaan maxay tahay xeerkana uu dhigayo haddii ay dhacdo in lagu qabto?
Horta mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay xisbiyada iyo ururada taageerayaashooda inay horta ka wacyigeliyaan in ay si nabada ku ololeeyaan, in ay si nabada dareenkooda iyo shucuurtooda ay ugu soo bandhigaan taageeridday u hayaan xisbiga iyo ururkaas. Iyo mas-uuliyadda koowaad iyagay saaran tahay. Mas-uuliyadda labaadna waxay saaran tahay muwaadinku inuu u turo ama ilaaliyo muxuu ahaa doorashada habsami socodka, inuu u turo u ilaaliyo sumcadda ay doorashadani leedahay. Caalamkii o dhan bayna soo eegaya. Marka mas-uuliyaduhu way kala duwan yihiin, laakiin wacyigelin badan iyo in la isxakameeyo iyo in lala hadlo muxuu ahaa muwaadiniinta iyo taageerayaasha xisbi kasta iyo urur kasta ayaa kalifi kara in aynu carqaladahaas iyo wixii khaladaad dhici lahaa iyo wixii iska horimaad dhici lahaa Laga horgudbo.
Way mudane guddoomiye, waxaad fariin u dirtay qurbajoogta markii aad ka hadlaysay khudbadaada. Qurbajoogtana waxaad tiri inay ka fogaadaan waxyaabaha dadka isku horkeenayood carabka ku adkaysay. Maxay tahay cabsida aad ka qabtaan qurbajoogga ama khaladaadka aad ka baqaysaan inay samayn karaan?
Qurbajoogtu dhammaan, saan horeba u sheegay, dalkan door weyn bay ku leeyihiin horumarkiisa, sumcaddiisa, dhisidiisa. Taa dhiggeeda waxay kale oo qayb ka noqon karaan, ama sidaynu soo aragnayba ay qayb ka ahaayeen, muxuu ahaa, hurinta aflagaadada, cayda. Nin qurba jooga oo jooga dal sharci iyo kala dambayni jirto, in uu dad intuu meel usoo fadhiisto, media usoo fadhiisto, uu faro inay sharci darro dalkii ka sameeyaan, inay burbur iyo cay iyo aflagaado iyo qabyaalad ay ku dhaqmaan, waa taa weeyaan taan qurba jooga uga digayaa, taan ka codsanayaa, muxuu ahaa, si dalkii iyo dadkii ay si muxuu ahaa bilaa turxaana ay u codeeyaan, u ololeeyaan, taageeridooda ay u muujiyaan.
Ma waxaa jira sharciyo aad u adeegsanaysaan qofka sharci leh ee waddan kala jooga, maadaama goobta aad ku soo casuunteen dowladaha Ingiriiska, Midowga Yurub iyo weliba safiirada Denmark iyo Taiwan, oo haddii ay dhibaato waddanka gaadhsiiyaan aad doonaysaan inaad tallaabooyin aad qaadaan?
Sharciyada kow waxaa ka ah annagoo la kaashanaynaa warbaahinaha caalamiga ah sida Twitter, sida Facebook, sida Instagram, sida TikTok. Xidhiidh baanu la leenahay, tallaabana waanu ka qaadi karnaa.
Hay-adahaas aad xidhiidh la leedihiin oo qofkii wax ku baahiya tallaabo laga qaadi karaa guddi ahaan miya?
Si fiican.
Marka xeerkiina iyo waxyaabaha aad qorateen ma ka mid tahay inaad tallaabooyinka aad qaadi kartaan ood waraaqa diri kartaan ood awooddaa leedihiin?
Way ka mid tahay, awooddaana waanu leenahay. Doorashooyinka weliba mandaqadan ka dhacana waa lagu dhaqmaa, diyaarna waanuu nahay. Guddida anshaxa iyo xeerarka iyo shuruucda dalka cid kasta oo ku xadgudubta meesha doonaan ha joogaan, anna waxaanu diyaar unahay inaanu tallaabo ka qaadno.
Mudane guddoomiye, goormaa laga yaabaa inuu bilaabmo ololihii oo toos wakhtiga maanta marka la eego tallaabada aad qaadeen tallaabo aad u muhiima baa ay loo arkaa dadka reer Somaliland oo in xagga hore loo qaaday doorashada lagu dhowaaday. Maxaa xiga halkan?
Waxaa xiga shaqooyin badan buu commission gacanta ku hayaa. Qorshaha ololuhu kow buu ka yahay. Qorshaha ololaha waanu dejinaynaa insha Allah. Markaanu dejinno wakhtigu bilaabmayo iyo wakhtigu dhammaanayo waanu shaacinaynaa. Guddida anshaxuna muxuu ahaa goobjoog bay ka ahaanayaan, xisbiyadii uruna goobjoog bay ka ahaanayaan. Qorshihiisu wuxuu bilaabmayaa bishan soo socotay Oktoobar, maalintuu bilaabmayana dib baanu ka shaacin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qorshahiisu waxaa ka mid a qaabka loo kala ololeynayo, hadday mid goboleed tahay, hadday mid qaran tahay, iyo muxuu ahaa si ay isugu xigxigayaan. Qorshaha gacantaanu ku haynaan waana baahinayna haddii Ilahay ka dhigo.
Imise urur iyo imise xisbi baa maanta la odhan karaa way ku tartamayaan oo si rasmiya aad u shaacinaysaan doorashada ururada siyaasadda iyo doorashada aqalka madaxtooyada?
Doorashada ururada siyaasadda waxaa ku tartamaya saddex xisbi qaran iyo toddoba urur siyaasadeed. Doorashada madaxtooyadan waxaa ku tartamaya, sidaan horeba u shaacinaanu shahaadooyinkii u siinay, saddexda xisbi qaran, saddex murashax oo madaxweyne iyo saddex murashax oo madaxweyne ku-xigeen.
Haddii doorashooyinka ay dhici kartoba oo ama ay dhacdo sidii komishankiinu berigii dhaweyd u kala jabay oo laba xubnood ay dhinac raaceen, shan xubnoodna ay soo hadheen markii doorashadaa dib u dhigteen, sidee xal looga gaadhaya arrintaasi? Sharci ma ka dhigateen oo nidaam ma ka dhigateen inaanay fadqalada gudihiina ka soo noqon?
Arrintaa dee sharciga xeer 91 baa dhigaya. Go'aan commissionku wuxuu ku ansaxaa muxuu ahaa quorum, waxaa haldheeri, muxuu ahaa go'aankaas umaana sharciya. Annagu ma filayno inaanu muxuu ahaa kala qaybsannahay ama ay iman karto arrintaasi, waayo annagu waanu dhaaranay, xisbi maana dhaaran, urur maana dhaaran, Ilaahay baanu u dhaaran. Waxaa nagu waajiba inaanu ilaalino dhaartaas oo wixii Ilaahay nagu ogyahay aanu yeello. Waxaan rajaynaynaa go'aan midaysan mar walba saanu iminkadaba ugu soo dhaqmay inaanu ku dhaqmi doono haddii Ilahay ka dhigo.
Dadka eed isdiiwaan geliyee ee codkooda dhiibanaya aad filaysaan waa inteen leeg marka?
Waa 1,227,048 qof
ayay noqonayaan. Imise goobood baa laga codaynaya?
Waxaa laga codaynayaa xarumo iyo goobay u kala jajabayaan. Marka goobaha la eegayo adugu ilaa 1700 meelahaas. Xarumaha marka la eegayna waa 2630 goobood weeyaan.
2630 goobood Marka waad diyaarseen dhammaan adeegyadii loo
haddii Ilahay ka dhigo. Dhammaan waa u diyaar, agabka waa u diyaar. Waxa quraan diyaar ahayn waxaa weeye waa warqadihii lagu codeynayey, iyaguna dhowaan bay iman doonaan dalka, laakiin agabkii stationarygii, Shaqaalihii tababarkoodiina waa la diyaarinaya, hawshii markaas si fiican ba u socota.
Guddoomiye, waxaa soo galay maalmo dhoweyd suuqa warar xoog soo xoogeystay oo sheegayey in guddida doorashooyinku ay doonayaan inay dib u dhigaan doorashada, iyagoo ku sababeynaya in dhaqaalihii doorashada aanay gacanta ku wadahaynin oo bar ka maqan yahay. Arrintaas oo sabab looga dhigayey in doorashada dib u dhaceega. Arrimaha wararkee suuqa soo xoogeystay maxaad ka leedahay?
Arrintaas waxba kama jiraan. Wax dhaqaale darro ah oo maanta aanu ognahay ama ka baqanayna ma jirto. Wax kale oo carqaladahoo farsamo ahaanoo maanta na hor yaallana falilxamdulilah ma jirto. Doorashadu sidaanu horeba u shaacinay, mar walbana ku celcelinno, 13-ka Nofembar biidni illaah way dhacaysaa ee u diyaar garooba.
Maanta Ingiriiskaa tegaysaan, muxuu yahay ujeedka safarkiina shaqee guddida doorashooyinku ay ku tegayaan Ingiriiska?
Waa safar shaqo oo la xidhiidha tenderadii caalamiga ahayd aanu baahinay hubintoodii iyo checkinkoodii.
Marka taa heshaan waxaa laga yaabaa inaad toos u dhammaystirtaan.
Toos baan u dhammaystirayna haddii Ilahay ka dhigo.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaalkaasi waxuu ahaa guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland, Mudane Muuse Xasan, oo maanta markii la saxeexay heshiiskaasi MMTV ugu warramayay goobtii lagu saxeexay. Aad iyo aad baad mahadsantay, mudane guddoomiye. Waan ku.